Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa muuqbaahiyaha dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya mucaaradka oo gaaray qorshaha heshiis ka dhan ah oo dhabarjabin ku noqonaya Farmaajo iyo Rooble. Markan waxay dareensan yihiin in labadooduba ay yihiin cadowgooda siyaasadeed. Mursal oo gudbiyey dacwad boobka guddoonka labada gole oo gaaray heerkii ugu sarreeyey, gorgortanka markan la gelayo iyo sida ay isku feer socdaan faragelinta dalalka shisheeye iyo midda lagu marooqsanayo kursiga labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Shiinaha iyo Turkigu waxa ay ballaarinayaan hubka ay siiyaan Soomaaliya. Waxaa sidoo kale falcelin weyn ay ka dhalatay go-aanadii ugu dambeeyey ee xukuumadda Beijing. Shariif iyo Cali Guudlaawe mar kale ayay isku fahmi waayeen xiritaanka kursiga uu doonayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaan idiin haynaa heshiiska la gaaray ee hordhaca ee guuldaraystay iyo sida labada dhinac markan ay ku wajahayaan khilaafka jira. Dowladaha Carabta iyo Taiwan waxay Somaliland kusoo daabulayeen lidka taangiyada gaadiidka gaashaaman kadib dhoolotuskii Farmaajo uu soo bandhigay. Waxaa sidoo kale daawan doontaan dowlad goboleedyada oo mar kale ku fashilmay inay si dhaba u hirgeliyaan kulan wadajira oo ay iskugu yimaadaan golaha wadatashiga qaran. Kulamadii ka socday Baydhabo iyo halka ay ku dambeeyaan Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo ay ka yaaleen mooshimays dabajooga. Inta daawateen oo qodobada ugu doorkaroon wararkeena, daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Haddii daawadayaal nagu cusub tahay, subscribe saar channelkan si ay kuusoo gaaraan wararkeena kala duwan. Aana ku bilowna, xubnaha midowda murashaxiinta mucaaradka ayaa waxa ay gaareen heshiis qeyb ka mid ah ay tahay mid lagu dhabar jebinayo Rooble oo ay u arkeen in uu ahaa muddo saaxiibkooda dhow, balse markaan ay u aqoonsadeen cadowgooda koowaad marka laga hadlayo xagga siyaasadda. Taasi waxay muujinaysaa in ay isla mid noqdeen Rooble iyo Farmaajo marka la joogo golaha midowda murashaxiinta mucaaradka. Xubnuhu waxa ay ku heshiiyeen in doorashada la sameeyo dadaalo meesha looga saarayo qorshaha laga yaabo in ay wadaan Rooble iyo Farmaajo ee kala duwan kuna aadan cidda la doonayo in guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee golaha baarlamaanka ay noqoto. Xubnaha midowda murashaxiinta oo bedelay siyaasadooda ayaa ku kala aragti duwanaaday shakhsiyaadka la doonayo in ay noqdaan hogaaminta baarlamaanka. Waxay diideen xubno ka tirsan golaha midowda murashaxiinta mucaaradku oo qaarkood Rooble ku hayba, islamarkaana ay aada iskugu dhow yihiin in guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee golaha baarlamaanku uu noqdo Liibaan Dhabancad oo ah shaqsiga ugu da-da weyn golaha shacabka Soomaaliya, halka sidoo kalena ay si hoose u hor istaageen una diideen in guddoomiyihii hore ee aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu noqdo guddoomiye, islamarkaana uu golaha aqalka sare uu mar kale hogaamiyo. Xubnaha midowda murashaxiinta mucaaradka oo ay horboodayaan qeyb ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Wasare, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre iyo xubno kale ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in dib loo dhigo munaasabadda dhaarinta ee golaha baarlamaanka si loo helo cod aqlabiyad islamarkaana ah wadarta guud ee labada gole ee baarlamaanka, si loo helo shaqsiga ay doonayeen xubnahan ee ay u arkaan in uu hogaamin karo golaha shacabka iyo aqalka sare intaba. Halka xubno ay hogaaminayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdulaahi Cosoble iyo sidoo kale xubno kale oo ay ka mid yihiin Daahir Gelle iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan golahaba ay soo jeediyeen in la dedejiyo munaasabadda dhaarinta ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena la gudagalo doorashada guddoonka labada aqal. Taasi waxa ay noqotay mid kala qaybisay afkaartii siyaasadeed ee labadan garab ee muddaba khilaafka uu ka dhexeeyey. Markaanse waxa ay wadajir u arkaan in Rooble iyo Farmaajoba ay yihiin cadowgooda koowaad marka la eego Rooble uu danaynaya inuu isbeddel ku sameeyo shakhsiyaadka ay wataan xubnaha midowda murashaxiinta mucaaradka sida Sheekh Aadan Madoobe, Sacdiyo Samatar iyo xubno kale oo ay la doonayaan in ay noqdaan guddoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenkiisa labaad. Halka sidoo kale Rooble dhankiisa uu danaynayo in shakhsiyaad dhalinyaro ah ay hogaamiyaan aqalka sare waa aqalka golaha shacabka, ee sidoo kalena guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu dib ugu soo laabto kursigiisa. Si lamida Farmaajo ayaa dhankiisa dabada ka riixaya in Maxamed Mursal Sheikh iyo Fahad Yaasiin ay noqdaan guddoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenkiisa, kuwaas oo kuraasta ugu fadhiisanaya sidii kolkii hore awood qaybsi ahaan loogu fadhiyey.
Si walbaba ha ahaatee, dhoolatuska siyaasadeed ee bilowday ayaa waxa uu yahay mid u muuqda in dhinacyada qaarkood ay danaynayaan in ay joojiyaan munaasabadda lagu dhaarinayo baarlamaanka, iyagoo wakiilada beesha caalamka la wadaagay dadaalada socda in ay yihiin kuwo burburinaya nidaamka federaalka, islamarkaana dalka u ekaysiinaya maamul goboleedyo wax isku darsaday. Dowladaha Shiinaha iyo Turkiga ayaa ballaarinaya saanada dagaal ee ay siiyaan Soomaaliya kadib markii ay soo ifbaxeen tillaabooyin muujinaya in Soomaaliya ay heli karto taageero iyo kalsooni lasii wado oo ay ku hanan karto in la hubeeyo islamarkaana la qalabeeyo ciidamada militariga Soomaaliya. Kadib markii taliska militariga iyo guud ahaan dowladda wasaaradeeda difaacu ay soo bandhigeen istiraatiijiyadda dhammaystirka ilaalinta hubka iyo sidoo kale la dagaalanka hubka sharci darrada ah iyo fal dembiyeedyada kale ee ka dhaca xeebaha iyo guud ahaan gudaha Soomaaliya, ayaa waxaa labadan dowladood ay mar kale bilaabeen in ay dib boorka kaga jafaan taageeradooda militari ay siiyaan Soomaaliya. Shiinaha ayaa waxa uu sheegay inuu ballaarinayo saanada taangiyada iyo qalabka dagaalka ee ciidanka dhulka iyo kuwa cirka loogu talagalay si Soomaaliya ay si dhaqsiyaala kaga gudubto marxaladda ay ku jirto. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping iyo wasiirkiisa difaaca, wasiirka arrimaha dibadda Wang Yi ayaa hoosta ka wada xariiqay in muhiim gaar ah ay tahay in saaxiibtinimada Soomaaliya ay noqoto mid tiirar adag lana laba jibaaro taageerada Soomaaliya ay u baahan tahay. Inta aan la gaarin sanadka 2024-ka, waxaa Shiinuhu danaynaya in Soomaaliya uu soo gaarsiiyo ugu yaraan 500 oo ah gaadiidka gaashaaman ee aynan karin xabadda fudud, islamarkaana loogu talagalay inay ku howlgalaan ciidamada militariga. In la qalabeeyo ugu yaraan sideed urur oo ka tirsan ciidamada militariga, Shiinuhuna uu qaato tababarkooda, dariiskooda iyo saanadooda kale, waxa ay ka mid yihiin tillaabooyinka ay higsanaysa Beijing. Beijing ayaa dareensan in Turkiga iyo taageeradiisu aynan weli gaarsiisnayn heerkii loogu talagalay in Soomaaliya ay kaga gudubto ku tiirsanaanta dalalka kale ee reer galbeedka iyo Midowda Yurub. Sidaa daraaddeedna waxaa la xoojinaya tillaabo walba oo horseedaysa in Soomaaliya ay cagaheeda isku taagto. Si walbaba ha ahaatee, wadamo ka tirsan dalalka gobolka iyo saaxiibada kale ee Soomaaliya taageero oo ay ugu horeeyaan dalalka Midowda Yurub iyo Mareykanka ayaa si dhow ula socda dhaqdhaqaaqyada Beijing ee taageerada ay siinayso Soomaaliya, taas oo loo arko inay saameyn ku yeelanayso guud ahaan isku socodka iyo dhaqdhaqaaqyada guud ee badweynta Hindiya, Badda Cas iyo aagga Baabulmandab looga gudbo ee Soomaaliya ay awood u yeelan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheikh ayaa gudbiyey dacwad ku aadan boob ballaaran oo ku socda kursiga uu ku fadhiyo iyo sida gorgortanka labada gole kuraasta ugu sarreysa ay markaan u muuqdaan inay yihiin kuwa loolankii ugu adkaa wajahaya. Maxamed Mursal ayaa dareemay in baarlamaanka Koonfur Galbeed oo meesha laga saaray iyo shakhsiyaad u muuqda in ay yihiin kuwo loo qorsheeyey inay kursigani ku guuleystaan ayuu sheegay inay yihiin tillaabooyinka muujinaya in lagu xadgudbayo awood qaybsiga iyo qaabkii doorashada loogu talagalay inay u dhacdo. Waxa uu sheegay in baarlamaanka Koonfur Galbeed oo maqan aynan qabsoomi karin doorasho, waxauna wakiilada beesha caalamka iyo daneeyaasha kale ee Soomaaliya iyo madaxtooyadaba uu la wadaagay in arrintaasi la baajiyo, islamarkaana berri aynan qabsoominin munaasabada lagu dhaarinayo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulan deg deg ah ayaa ka soconaya Villa Soomaaliya, islamarkaana ay iskugu yimaadeen xubnaha taageerayaasha Nabad iyo Nolol iyo sida ay tahay in looga falceliyo kulanka qabsoomaya ee dhaarinta munaasabada loogu talagalay in ay ka qabsoonto xarunta Xalane, gaar ahaan aagga garoonka diyaaradaha, gaar ahaan saldhigga ciidanka cirka ee Soomaaliya ee Afisyooni, halkaas oo ay ku madlan yihiin beri 3 saac in lagu dhaariyo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, fadhigaas oo looga dhawaaqayo u codeynta guddoonka labada gole ee baarlamaanka oo ah midka kumeel gaarka, islamarkaana qabanqaabinayo doorashada guddoomiyaha. Maxamed Mursal Sheikh ayaa wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan, wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya Tiina Intelmann, wakiilka Midowda Africa, dowladda Mareykanka iyo dalalka kale ee daneeya waxa uu la wadaagay in boobka lagu hayo uu yahay mid meesha ka saari doona midnimada Soomaaliya, islamarkaana aan ogolaan doonin in Koonfur Galbeed ay kasii mid ahaato hanaanka federaalka. Waxa uu hoosta ka xariiqay in doorashadu ay lahayd habraac iyo istiraatiijiyad loo dejiyey oo dastuuri ah, taasna la Islamarkaana xukuumadda iyo guddiga doorasho oo ay jeebka ku wadato ay guud ahaanba arrintaasi hareer mareen. Waraaqda uu qoray sidoo kale waxa uu ku xusay in awood qeybsiga la doonayo in la bedelo, taasoo meesha ka saareysa midnimada siyaasadeed iyo midda ummadeed ee Soomaaliya, waxauna usoo jeediyey in lagu ciqaabo shakhsiyaadka arrintaasi dabada ka riixaya. Xogta la helay ee waraaqda loo gudbiyey wakiilada caalamka iyo daneeyaasha kale ee maalgeliya doorashada Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa in Maxamed Mursal Sheikh uu qabo cabsi weyn oo la xiriirta in laba ruux oo ka tirsan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, waa xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ee laga soo doorto Koonfur Galbeed, ay doonayaan in si malxiis ahaana doorashadaasi mid ka mid ah uu ugu guuleysto iyadoo aan la gelin tartan, maadaama kuraastii Koonfur Galbeed iyo u tartamayaashii guddoonka labada gole ay meesha ka maqan yihiin marka la eego meertada kuraasta guddoonka labada aqal, waa guddoonka Golaha Shacabka iyo ku-xigeenkiisa. Mursal waxa uu caddeeyey in uu dib ugu laabanayo Baydhabo, islamarkaana uu bilaabayo kulamo kale oo wadatashi ah, kuwaas oo looga gaaro mustaqbalka Soomaaliya go-aano kama dambaysa oo Koonfur Galbeed laga yaabo in ay si gaara u qaadato. Dowladaha Carabta iyo Taiwan ayaa Somaliland usoo daabulaya lidka taangiyada gaadiidka gaashaaman kadib dhoolatuskii Farmaajo uu ka sameeyey magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa saacadihii lasoo dhaafay taleefanka kula hadlay madaxweynayaasha dalalka Carabta iyo sidoo kale madaxweynaha jasiiradda Taiwan, oo ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinacyadaasi ka dhexeeya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in dhoolatuskii lagu qabtay Muqdisho uu ahaa mid muujinaya sida ay Villa Soomaaliya kaga go-an tahay in ay ku xadgudubto deganaanshaha gobolka Geeska Afrika. Madaxweyne Muuse sidoo kale waxa uu ku wargeliyey dalalka Carabta in ay xoojiyaan taageerada militari ee ay siinayaan Somaliland, islamarkaana dib loo cusboonaysiiyo wada shaqeyntii ka dhexaysay dhinacyada. Si walbaba ha ahaatee, Taiwan ayaa horey u ballan qaaday inay Somaliland soo gaarsiinayso ugu yaraan 50 ka mida gaadiidka gaashaaman ee loo yaqaano APCS, kuwaas oo ay ku howlgeli doonaan ciidamada Somaliland. Waxaase arrintaani boorka dib uga kacday kadib markii Somaliland ay dareentay dhoolatuski military ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo abuuraya xasaasiyad guud oo gobolka Geeska Afrika loo arko in ay daaqada ka saareyso xasiloonidiisa. Dalalka Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya, Baxrayn iyo sidoo kale Cumaan ayuu madaxweynuhu hogaamiyaashooda taleefanka kula hadlay kuna wargeliyey in sare loo qaado saaxiibtinimada dhinacyada militariga, ganacsiga iyo iskaashiga guud ee ka dhexeeya labada dhinac. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xili magaalada Nairobi ay ku shiirsan yihiin in ka badan 30 dowladood oo ka tirsan dalalka Africa, Asia, Yurub iyo sidoo kale America, kuwaasoo danaynaya in si dhaba looga hadlo qadiyadda Somaliland ee gobolka Geeska Afrika. Haddii daawada nagu cusub tahay, subscribe. Dhambaalka wararka waa dhambaalka xogta dahsoon iyo xaqiiqada sugan. Soo dhowow.